Walijamaaliha, walixasabiha, walidiiniha, walimaaliha. Maxaa la soo celiyey walidiiniha markii la dhahay? Diintii ayaa asal sooma. Fadfir bidaati diin taribad yadaak. Maxaan ku taagtaagsanaynaa maanta aan rabnaa inaan bayaanino qofka diinta leh. Qofkan diinuu leeyahay, taqwadiisu way wanaagsan tahay, reerkaadana way ku qancayaan. Keliya adiga ha durin. Maxaad u duraysaa? Adiga ha u bayaaninin inaad durtid. Dadka durayaan hadalladooda mustaqbal miyay kuu noqonayaan? Waa maya. Adigaa jecel wiilkan, adigaa doortay, waxaad u aragtaa inaad isfahmi kartaan. Noloshana waa tafaahum baynakum labadiina dad. Haddaad isfahmi waysaan, ma aaminsani in dad kale isfahamsiin karaan. Waxaan aragnay qoysas laysku daray gabar iyo wiil. Maalinta ugu horeysa ee qoyska uu gabadha soo doonanayo ama uu siinayo gabadha reerka kale ee isla faamiliga ah, waa la wada faraxsan yahay. Meherkii waa la farxay, gabadhii waa la gurgeeyey, ubad baa dhashay, waa la farxay. Laakiin maxaa jiro? Problem. Soomaalideena inta badan xalka problemka ma raadiso. Sida xaqiiqda dhabtaana waxaa la rabaa 99.9% in xalka la raadiyo. Annagu maxaynu nahay cagsi, 99.9% waxaanu raadinaa problemka, ma raadino xalka. Waayo waxaan fiirinaa problemka. Waalidkaa wuxuu jecel yahay wax fiican, adiga ayaa wax fiican ka dhihi kara. Qofka nafsibkiisa hadduunan dembi ayuu kuugu yahay. Qabiilkan Ilaahay wuxuu u soo saaray in laysku aqoonsado ee in lakala saara ma ahayn. Shakhsigan adiga ayaa noloshaada iskale go'aan ka qaado. Ma yahay mid ku farxad gelin kara? Ma yahay mid adiga noloshaada aad ku maareyn karta ama aad nolol waarta ku waari kartaan? Ma isfahmi kartaan? Ubadkiina ma barbaarin kartaan? Wadooyinka ma isla mari kartaane adag? Nolosha safar baa idin sugaya, dunidaana waa laga tegayaa. Xadiiska Nabi sal alla alay slam: kun fi dunya kaannaka qariib wacaabir sabiil. Aayaddii maxay ahayd? Waxaan ku dabaqaynaa insha Allah annaga diinteena Islaamka: inama alxayaatu dunya lacibun walahwun wasiinat. Waxaan kusoo gabagabeynaa insha Allah inaad fahamtaan.
Waxaan qabaa su'aal. Xaqiiqatan barnaamijka aan ka hadlayno maanta meeshan lagu qabtay wuxuu yahay barnaamijka xulashada lamaanaha. Xulashada lamaanaha dabcan wuu baaxad weyn yahay, wuuna fara badan yahay. Dabcan tusaale ahaan haddaad ka soo qaado aniga xiriir ayaan leeyahay. Dabcan sidee xiriirkiga ku wanaajin karaa? Khilaafaad hadduu yimaado sidee ku xallin karaa? Sidee soo gudbi karaa caqabadaha xiriirkiga hortaagan?
Su'aasha qaba waxay tahay, ustaadkan, Ustaad Xasan, labadii ustaad horta aad u salaamaya. Ustaad Xasan su'aal uu dhahay way ahayd marka qofka nolosha la wadaagaysid, yacni inaa yare waqti badan siisid, yare waqti badan inay siisid oo deg degan kugu noqonin. Waxaa aragnay kuwo badan oo ugu yaraan 10 sano mise 5 sano mise 6 sano lasi socday, maalintii arooskooda iyo ilaa bilka bacdi ayagoo isfuro aragnay. Kuwo badan oo aragnay oo ayagoo yacni hal bil mise 2 bil la socday isguursaday, noloshoodiina waqti dheer ku nagaadana waa la arkay. Marka kuwii waqtiga gaabnaayna haddii yani saas noqdeen, kuwii waqtiga dheeraayna saas noqdeen, sidee marka loo oo lagu xallin karaa?